Maadaama oo shir weyn oo la magac baxay uu yahay shirkii Kismaayo, muxuu kaga bedelaan karaa war saxaafadeed lasoo saaray, Xasanna sidiisii shaqada isaga sii wato? Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaa maalmihii u dambeysayba magaalada Kismaayo ee xarunta caasimadda kumaalgaadhka ah ee maamulka ama dowladda Jubbaland ka soconayay shir ay madaxyaweynta siyaasadda Soomaalidu meeshaasi ku lafagurayeen madasha badbaadada qaranka Soomaaliya, kaasi oo lagu wado inay caawa lasoo gabagabeeyo. Waxaana khadka taleefonka igu jira Cabdishakuur Faarso oo ka mid ah bahda saxaafadda ee halkaasi lagu casuumay, howlwadeenka hawsha sida tooska halkaasi uga haysa. Cabdishakuur, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, Cabdiraxmaanow.
Bal waxaad iiga warantaa, maalmahan waxaad ku sugnaydeen magaalada Kismaayo oo uu shir muhiim ah taariikhdana baal ka geli doona ay ka qori doonto uu ka soconayay magaalada Kismaayo, ee sida uu waxyahay, siday xaaladda kusoo bilaabatay iyo maanta meesha la marayo, bal si guud mar ay iga waran.
Afakaadha, aad baad u mahadsan tahay. Saddexdii maalmood ugu dambeysay magaalada Kismaayo waxay marti gelinaysay shir aad u ballaadhan oo isugu yimideen wufuud lagu qiyaasay inay ilaa 700 oo ay kor u dhaafeen, saxaafad aad u ballaadhan oo 77 wariye ee halkaa isugu yimideen, siyaasiyiintii Soomaalida madaxweynta ahayd ee madashii badbaado, madashii mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland ay ku midoobeen halkan ay isugu yimideen. Ilaa iyo dhowr iyo toban diyaaradood baa maalinkii koowaad ee halkan shirku ka bilaabanayay soo degay. Magaalada aad bay waxay ula circiiraysaa marti xaddhaafa oo lacag aad bay u circiiraysaa. Amniga magaalada si adag bay Jubbaland u sugtay, ciidamada ammaanka Jubbaland si aad iyo aad iyo aad aad u badan ay ka muuqata amniga ay u sugayaan. Jubbaland hawshaas 100% inay ku guulaystaad mooda martigelinta iyo qaabka amnigaba halkan ay u sugtay. Shirkuna labadii maalmood ee hadda aynu soo dhaaf, maalinkii koowaad markii la furay shalay oo Jimco ahayd iyo maantaba waxaa si gooni gooni ah u shireeyey oo maaragtay iyo si wadaraba u shireeyey madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta Soomaaliya. Ilaa hadda wax war saxaafadeedii ma soo bixin, laakiin xogaha hoose oon helayno waxaa la war saxaafadeedku caawa soo baxo oo hadda xalfadeedii aan u diyaar garoobeyno oo ka dhici doonta hoolka shirarka Daawad ee magaalada Kismaayo. Sida aan xoga marka lihi, waxaa lagu heshiiyey in saddex guddigii farsamada ee saddexda dhandhaar ka kala yimid ee lixda xubnood ahaana ay hawsha sii wadaan. Wixii kale kasoo kordhana markii war-saxaafeedka la akhriyaynu ogaan doonaa insha Allah hadduu ilaha yidhaha, lakin hadda xaalku halkaasu maraya.
Okay, adiga oo jilcinaya, saddexda dhardhaar ee guddidu ama hogaamin doonta madashan badbaadada qaranka waa saddexdee?
Waa dowladda Jubbaland, dowladda Puntland iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya.
Okay, murashaxiin madaxweyneyaal oo ka socda Puntland iyo maxaan ku dhahay kuwo kale iyo madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore yaa isugu yimid goobtan. Maxaa midaynaya oo ay ku midaysan yihiin?
Mowqifka ugu weynay ku midaysan yihiin waa dalka sidii looga badbaadin lahaa inuu galo firaaq siyaasiya, inuu dhaco oo mudaxileedkii dowladda hadda dalka hogaaminaysa mudaxileedkeedii oo gaaban oon wax heshiisna aan una jirin, oo doorashadii aan la heshiis lagu ahayn, arrimihii dastuurka aan heshiis lagu ahayn, waxyaaba fara badan baa muuqda. Dowladduna 4 bilood baa u dhiman, afartaa biloodna in xukuumadda hadda ay maaragtay Villa Soomaaliya joogta aysan ka gaari karin waqti ay dalka ku gaadhsiin karto doorasho. Marka talooyinka u fara badan ee midaynaysa ee isu keenaysa ma ahan qofkaynu madaxweyne ka dhignaa iyo qofkaynu ridnaa ma ahane, waa dalkan sidii looga badbaadin lahaa, siday madaxda noo sheegeen, waa dalkan sidii looga badbaadin lahaa, siduu u gali lahaa siduuna u galeen firaaq siyaasiya, la isuguna imaan lahaa, loona tashan lahaa, dowladda federaalkaana loogu qasbi lahaa inay miiska wadahadal ka timaado.
Siyaasadda indhala-aanta ee dowladda federaal ku socotana ay dib uga soo noqoto oo ay miiska wadahadalkii wadaxaajood ka timaado, dalkana doorasho sidii looga qaban lahaa wadar ogol ah loo gaadhsiin lahaa.
Intaasi waa war-saxaafadeedyadii ay soo saari jireen Badbaadada Qaranka, Madasha Badbaadada Qaranka iyo midowda xisbiyada ama mucaaradka, tuweynka mucaaradka, waxyaabaha ay soo saari jireen wax uun sidaa Cabdishakuur uu ka agdhow bay ahayd. Maxaa saameynahoo intaa iyo qoraal iyo war-saxaafadeed lasoo saaray ka baxsan oo shirkan uu yeelan karaa, maadaama oo shir weyn uu yahay? Markii la fiiriyo shirarkii siyaasadda Soomaalida ee lagu jaangooyin jirayna, ama Carte ama Embakasi midku doonaba ha ahaadee, maadaama oo shir weyn oo la magac baxay uu yahay shirkii Kismaayo, muxuu kaga bedelaan karaa war-saxaafadeed lasoo saaray, Xasanna sidiisii shaqada isaga sii wato? Halo.
Laguma koobnaan doono. May maqashaa, Cabdiraxmaanow? May maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Laguma koobnaan doono war-saxaafadeed la qabtay. Midda kale, shirkani wuu ka duwan yahay madasha hadda la isugu yimid, way ka duwan tahay. Looma midaysnayn kolkii hore. Dowladda federaalka, maaragtay, xukuumadda hadda dowladda federaalka ka arrimisa, sidii wadajir loogu wajihi lahaa looma midaysnayn. Hadda waxaad moodaa inay mucaaradkii ay midaysan yihiin oo Jubbaland iyo Puntland oo maaragtay quwad aan la dhayalsan karin ay hogaaminayaan. Mucaaradkii oo markii hore xisbiye kale ahaa, oo ra-iisul wasaarihii hore oo maaragtay Saacid uu isaguna garab gooni ahaa, intooda kalena garab ay ahaayeen, waxaad moodaa inay shirkan ku midaysan yihiin oo isugu yimideen. Waxa la isugu yimidna ma ahan in war saxaafeed iyo warqada lasoo saaree, waa sidii loo qaadi lahaa, looga tashan lahaa 4 bilood kadib tallaabadii la qaadi lahaa, sidii looga tashan lahaa. Dabcan wax fara badan oo war saxaafadeedna lagu soo saaraynin, bulshadana loo soo bandhigaynin, oo daaha gadaashiisa odayaashu isla meel dhigeen baa jira, hadday dhaqaale ahaan lahayd iyo hadday wajahaadka lahaan lahayd, beeca sidii loola tacaamuli noqon lahayd, iyo hadday noqon lahayd dowladda federaalka lahaa in loo dabciyo meesha hadda ay taagan tahay ee looma joojinaya, dib looga soo celin lahaa. Marka wax fara badan ayuu shirkani kaga duwan yahay waxyaabihii hore lasoo saarayay, waxaana laga filanayaa oo aad filashadu ay tahay in uu noqdo shir ka saameyn badan shirarkii hore. Wayna muuqataayo shirkan markii dadka loo yeedhayo la casuumay, waxaa la casuumay 150 qof baa la casuumay, 700 oo qof baa timid. Waa dareemi kartaa marka dadkaa la casuumin 150, 700 farqiga udhexeeya waa dareemi kartaa. 700-da ee timid ma ahan dad iska caadiya, ma ahan, waa dadkii ilitka Soomaalida ama indheergaradka Soomaalida ah ama maaragtay isku tabayey weeyaan dadkaas isu yimid. Marka ma la dhihi karo shirkani shirkii inta Hotel Jazeera lagu qabto war saxaafeed laga saarayo oo kale noqonaya. Shirkani waa shir saameyntiisa wata, kana bedelan wax aad iyo aad u badan in kaga bedelan shirarkii hore ee Soomaaliya ugu awoodda badnaana ay isugu yimideen, hadday noqoto madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, oon ognahay gigsigiisa siyaasadeed iyo dagaalka siyaasiga ah jaangooyntiisa iyo isugu jaangooynahay. Marka magaaladan Kismaayona waaba lagu yaqaanaa oo waa in waxaan hore uga soo baranay weeyaan. Dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo meeshii ku soo celisay miiska wadaxaajoodka, ogoleysay inta dib loogu noqdo magaalada Kismaayo, shirarkii lagu galay bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxweynaha laftigiisa uu qayb ka ah ka duwan yihiin shirarka Hotel Jasiira lagu qabanayay, wayna ka saameyn badan yihiin. Waana dareemi kartaa dowladdii hadday madaxweynihii noqoto, hadday wasiir gaashaandhiqa noqoto, hadday faafinta noqoto, dowladdii Soomaaliya oo maarata xukuumaddii Villa Soomaaliya fadhido dhan baa qayliyaysa, wax iska yimid maahan. Marka culayska halkan ka jira dareemayaan beesha caalamka, halkan wakiilaa jooga, waxay aadi doonaa shirka meesha ka socda. Marka filasho fara badan baa jirta, Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad uga duwan wixii hore.
Cabdishakuurow, ta ugu dambaysa, waxaa suuqa ku jirta in dowlad madax bannaan meesha lagu soo dhisi doono, heerkaa ma la gaadhsiin doonaa?
Ilaa iyo hadda Maaragtay, mas-uuliyiinta aan la kulannay eenu maaragtay aan su-aalaha weydiinay wax ay hawshaas ku saabsan oo noo sheegeen ma jiro, Cabdiraxmaanow, laakiin waxay noo sheegeen dowladda waktiga u dhiman oo 4 bilood ah, afarteedaa bilood in lala shaqayn doono. Marka ay afartaa bilood ka dhammaato dowladda oo waqti xileedkeedu uu dhammaadana, laga tashan doono tallaabadii kale la qaadi lahaa. Laakiin ilaa iyo hadda wax tallaabo ahoo hawsha ku saabsan oo laysla soo hadal qaaday ma jiraan oon ognahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur oo ka mid ah bahda saxaafadda ee sida tooska uga shaqaynaysa madasha shirka magaalada Kismaayo ka soconaya oo khadka taleefonka igu warramayay. Waan idinka raaligelinaynaa khadka taleefonka oo saxmadda magaaladaasi ka jirta awgeed ee marar badan googo-ayay. Tan iyo intaynu waraysi kan oo kale isugu soo noqon doono, saas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Aad iyo aad, aad iyo aad, adiga iyo shacabkaaga aad baan idin salaamaya.
Salaamullah.